Gobolka labaad waa Michigan. Kursigan waxaa ka retire garoobaya amaba hadda fadhiya senator ka tirsan Dimuqraadiga oo lagu magacaabo Gary Peters. Senatorkan waxa uu sheegay inuusan tartankan ka qaybgeli doonin, taasi oo kursiga ka dhigtay mid furan. Marka kursigaasi Dimuqraadiyiintu weli qofkii u tartami lahaa ee kursigaasi doorashada November ayay iska soo dhex saarayaan, waxaana ugu cadcad laba xubnood oo lagu kala magacaabo Haley Stevens iyo Cabdul Al Sayid. Qofkii soo baxa labadan, marka Haley Stevens amaba Cabdul Al Sayid, qofkood midkii soo baxa oo Dimuqraadiga ka soo baxa ayaa November wuxuu la tartami doonaa Mike Rogers ninka la yiraahdo oo Jamhuuriga u safan. Dabcan doorashada Michigan aad ayay saameynteedu u badatay, aad ayaana loo hadalhayaa. Kursigan waa kursi u janjeera dhinaca Dimuqraadiga, Dimuqraadiguna ay ku qasban yihiin inay sii xajistaan haddii ay rabaan aqalka Senate-ka in aqlabiyadiisa ay helaan. Dabcan gobolkaasi guddoomiyaha gobolka iyo aqalada wakiilada iyo Senate-ka ee isla gobolkaasiba Dimuqraadiyiinta ayaa maamula. Kursigan marka saameynta kale oo aadka u yeeshay waxaa ka mid ah in arinta la xiriirta taageerada Israa'iil ay saameyn adag ku yeelatay hadalhaynta kursigan. Dabcan Haley Stevens oo hadda ah gabar ka tirsan aqalka wakiilada Maraykanka, ilaa 2022-kiina aqalkaasi ka tirsanayd, waxaa si weyn ay u taageertaa Israa'iil, waxaana taageera iyada oo maaliyad ku taageera kooxaha deeqbixiyaasha ah ee Israa'iil ku xiran amaba Israa'iil u ololeeya, sida kooxda AIPAC iyo kooxaha kale ee Israa'iil danahooda ka shaqeeya amaba isku xirka Israa'iil iyo Maraykanka aada uga shaqeeya. Waxaa kaloo ay taageero weyn ka helaysaa xubnaha hogaanka ee aqalka Senate-ka ee Dimuqraadiyiinta, sida Chuck Schumer iyo xubnaha dhexdhexaadka loo arko ee aqalkaasi ka tirsan. Dhinaca kale, Cabdul Asayid oo ah nin dhalinyaro ah oo gobolkaasi ku dhashay, waalidkiisana ay kasoo jeedaan dalka Masar, waxa uu taageero ka helayaa dhinaca Bernie Sanders oo ah dhinaca progressive-ka ah. Dabcan waxaana uu yahay nin si weyn uga soo horjeeda siyaasadaha Israa'iil. Waxa uu ku tilmaamay Israa'iil waxa ay ka geysatay Gaza inay yihiin xasuuq, aad ayuuna u dhaliilaa. Waxaa kaloo uu dhaliilaa kooxaha Israa'iil xiriirka la leh ee dabcan taageerada dhaqaale doorashooyinka Maraykanka ku taageera, isagoo haweeneydaasi ay ishayaan ee Haley Stevens ku duraya in ay dhaqaale ka qaadanayso kooxo u adeegaya dano dowlado shisheeye oo ula jeedo dhinaca Israa'iil. Ninkan Cabdul Asayid waxa uu u baaqayaa amaba uu soo jiidanayaa dadka siyaasadahooda ay furfuran yihiin amaba progressiveka loo yaqaano, iyo weliba dadka dhalinyarada ah ee aad beryahan dambe uga soo horjeeday siyaasadda Maraykanka ee taageerada Israa'iil. Sidoo kale gobolkan waa muhiim oo gobol ay ku badan yihiin Muslimiinta iyo dadka.